Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaan idiin salaamay. Waa walaashiina Umu Israa Decor iyo video cusub maantay. Horta asxaabta nagu cusub subscribe noo saara, insha Allah. Asxaabtana daawato oo subscribe-ka noo saaran, subscribe hanaga iloobinina. Maxaa la dhihi jiray, gambaleelkan hoo usii furta. Subscribe markaa saaratiin, gambaleelka haddii inaa furanin, video walba aan soo geliyay ma arkaysiin. Soo si awiil video walba u aragleelka furta, insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaan soo sameeyey routinkeyga oo maalinkan iskuulka dhiganayo. After subaxdii xilliga qadada kadib ayaan soo sameeyey. Qadada ayay nooga bilaabanaysaa had sida ujeedin anigoo qada karinayo. Asxaabay, videogan inta aan sameynaya dhexdiisa ayaan miiskan meeshan hadda brownka ii ah ayaan cadaan ka dhigtay. Waadna arkaysiin, hadhowta ayaad arkaysiin, videoga ayaad ka arkaysiin. So miiskaas ayaan cad ka dhigtay. Maanta taqaanaa meesha ayuu ii yaalay. So babyda ayaa iga seexatay, xoogaa waqti yar ayaan helay, waana kasii gaarsiiyey. Otherwise hadda waxaan iska karsanayaa wax yar oo qada ah, bariis ah iyo mataqaanaa malaay ayaa foornada iigu jiro. Bariis yarna waan karsanayaa sida arkaysiinba. Marka asxaabta, saas ila socda hadduu Ilaahay idmo. Waana iskuulka xiisadan dhinac ayaan uga jiraa oo computerka geeskaas ayuu ii saaran yahay oo aan mataqaanaaye aan xiisadeeda uga jiraa. Qadadana waan boobsiisanayaa ilaa iyo qadada intaan karsado, caruurta doonto aan keensado, qada siiyo, waxaas dhan waa ila socon doontiin hadduu Ilaahay idmo. Marka maanta bariis yar ayaan iska sii boobsiisanayay maadaama shaqo badan oo kale aysan guriga ii oolin. Waa ujeedin, malaygana saan ayuu noogu karkarooyaa. Malaay yar oo qurux badan ayaan soo karsanay iyo baradho iyo basal yar aan ku karsanay. Baradhada caruurta ayaan ugu dhex ritay si ay malaygana wuu jilicsan yahay, baradhadana way jilicsan tahay, ay ugu cuncunaan. Bariiska walba wax yar hadday ka cunaan xataa, si malaayga iyo baradhada ay wax fiican ooga helaan hadduu Ilaahay idmo. Marka waa arkaysin hadda malaaygan quruxdiisana maba laga sheekeyn karo, maasha Allah. Mataqaanaa videogan waxaa usoo sameeyey codsi ayuu ahaa. Abaayooyin ayaa ay dhaheen, subaxii waa aragtay, waa aragnay markaad iskuul ku jirto, duhurka inala soo wadaag. Soo marka duhurkina waxaa waaye computerka geeska uun ayaan dhigtaa, mataqaanaa xiisadahaygana gees ayaan ka dhageystaa. Shaqadii oo ii taalo, qadadoo kaleeta ii ahna waa iska kariyaa, waayo xilliga aan guriga joogo aad ayaan u jeclahay cunto fresh inay loo imaado guriga ayadoo karsan oo ilmihii cunto qandac oo maasha Allah fitamiinkeeda wixeeda dhan u dhamaystiray inay u imaadaan. Laakiin marka kale been ma fiicno, faranjeerka ayaan gashtaa. Haddii aan iskuulka banaanka u aadayo, cuntadayda habeenka ayaan faranjeerka gashtaa. Marka sida aad arkaysiina, waxaan soo aaday banaanka iskuulka. Walaalka ayaan iskuulkiis kasoo wadaya yariiskeena, kadibna waxaan soo marayaa gabadhayda hadduu Ilaahay idmo. Waadna ila soconaysiin. Banaankeena barafkaasaa ka jira, ka waramahay asxaabe, inta ay sarxiray sidaa waqti ah. Laakiin hadda qadadayda way ii diyaarsan tahay, yariiseedana way ii hurdaysaa. Marka waxaan soo doontay mataqaanaa gabadhayda iyo walaalka yariiska iskuulkooda, yacni aad ayuu iskugu dhow yahay. Marka labadooda hore ayaan iskugu soo maraa. Ani qabowgi ahaa ku dhaha lagama sheekeyn karo, jajajaja ku haayay. Iyagana baraafkiiaba lagu ciyaari waaya oo banaanka war soo baxa, guriga aan galanaya, wax yar sug, hal maraa baraf tuuraa laydhahayay. Marka alxamdulilah xaafadda ayaan imaanay, qada ayaan iska siiyey. Haddana waxaan iska dhaqayaa alaabtii aan ku qadaynay, qaarna waxaan gashanayaa qasaalada, wixii ii qaadi weysana gacanta ayaan ku dhaqi doonaa asxaabteyda. Waana kaasa, waa ila soconaysiin insha Allah. Abaayooyin badan ayaa dhahaya decorationka noo soo badi, waan idiin soo badinayaa. Wax walba aad iga codsatiin diyaar waaye. Decoration hadday noqoto, routine hadday noqoto, everything aad iga soo codsatiin oon awoodo insha Allah oo waqtigeeda helo waan soo sameynaya. Decorationkana idinkama maqna, inkastoo abaayooyinka igu dheheen videoga hadda ugu dambeeyay fadhiga aan daawaday aan soo geliyay daawadeen, igu dheheen, "Abaayo, waa aragnay fadhiga quruxaba kasoo dhigtee, maa nala soo wadaagta qadadii iyo qolalkii iyo waxyaabihii kale?" Horta aada ugu faraxsanana saas igu xiratay, waan idin soo sameynaya. Sidaa arkaysan xiisadihii waan dhammeyn rabaa, xiisada ugu dambeysa ayaan hadda ku jiraa. Meeshan waan iska nadiifinayay, ma rabo in aan mataqaanaa xiisada marka anigoo caadi ugu jira haddii aan duubo, waxaa la arkaya dadka wejigoodii iyo mataqaanaa macalimiinta ama magacyadii dadka ayaa la arkaya. So that's why ayaan meesha waxaan usoo saaray jadwalkayga weeklaha, jadwalka week kasta aan leenahay ayaan soo saartay, intii macalimiinta wejigooda ama ardayda wejigooda ama magacdooda aan qarqarin lahaa. Taas ayaa ii fududaatay. Marka waa arkaysiin, meeshan waxaan gelinayaa qasaalada alaabtii inta yar oo aan gacanta ku dhaqanayo ma ahan, inta kaleeto halkaas ayaan iska soo gelinaya. Sidaa ujeediinba asxaabteyda, qasaaladan walaa waxaa waaye walaashay waa, ma fahanta, waa saaxiibteyda, waayo wixii yar aan ka gaara ma ahan, wixii kaleeto waa iska sii geliya. Mararka qaar ayada leba alaabta dhan ku dhaqaa oo maba u baahni in aan mataqaanaa aan meel kale aan kusoo dhaqo.
Marka sida arkaysiin waa kaasa weelka wixii yaro kala iisoo haray aan gacanta iskaga dhaqaaya, intii kalena khasaalada ayaa ii qaadatay. Kadibna meeshan ayaan soo nadiifinaynaa, waana isla soconaynaa, asxaabteyda. Maradan ayaan soo fidsaday, sidaa ujeedeenba. Maradan waxaa usoo fidsaday waxaa waaye alaabta ayaan ku qalajisanaya. Marib inaan mid kale iska qooyo, ayada ku qalaji, ayada ku dhaqna waaye. Marka ila sii socda insha Allah. Saa arkaysiinbo, inta qaanada gelin ka hor marada siriista iskaga sii qalajina, kadibna qaanadaha ayaan ku aruurinayaa. Marka hadda sidaa ujeediin alaabta ayaan iska qalajiyay. Marada aan ku qalajiyna waxaan kusoo wartay isbiiska, meeshaas ayaan ku wartaa si hadhow markaa ka qaadana igu fududaato. Marka waa kana alaabta meeshaan ayaan iska soo dhigaa, saxmada oo maalin kasta isticmaalo armaajadaas ay iigu jiraan meeshaas hoose. Asxaabteeda, alaab badan wax mataraysa walaahi, alaab badan guriga le kaa haleynaya. Alaabteeda hadda intaan oo hadda arkaysin waa alaabta daily use-ka oo maalin walba isticmaalo. Saxamada marka ay imaato, weliba saxmadanka siriiriska oo geeska jiraan xoog u isticmaalaa. Inta wixii ka koray waxyaabaha marmar aan isticmaalo waa kuwaas kore, xataa xoog uma isticmaalo, meeshaasay laakiin iskaga jiraan sida arkaysiinba. Armaajada taas iigu dhaganna waa armaajadeyda koobabka, oo koobabka ayaa iigu jiraan. Marka koobabkan xataa kuwa hoos yaala ayaan maalin walba isticmaala, kuwaas kor jiro yacni marmarkii qof ii imaadaan iyo wixii kaleeta, marmar dhif aanag marka casiriyo kale iska sameysanaan aan isticmaalna le waaye. Marka sida arkaysiin waa kaasa mataqaanaa inta, laakiin waxaa waa isku qasantaa, everyday la isticmaala sooma. Waxaa igu jiro masasada ilmaha, everything oo u baahanahay iyo waxyaabahaas dhan. Marka hadda armaajooyinka marka alaabta iska soo geliyay, aan wax walba iska habeeyey, waxaan buufinayaa, aan iska buufinayaa bahashaan aan mar walba isticmaala ani, antibacterial waaye. Meesha waxaa loogu talagalay cuntaha lagu kariyo iyo spiiska iyo alaabta lagu dhaqo. Marka meelahaas dhan ayaan iska soo dhaqaya si fiican oo kal iyo laab eh. Kabacdina waxaan soo sameynaya, waan soo qalajisanaya, waana arkaysiin hadduu Ilaahay idmo. Waayo meeshaan mar walba qadada markii aa kariyo xoog ayaa u dhaqaa, waayo cashada wax badan ma kariyey, ama wax yar ayaa foornada iska gashanaa, ama waxaa kariyaa wax yaroo iska mataqaana cunto ilmeed ah, laakiin wax badan oo hilib iyo waxyaabahaas badan cashada ma karsano. So that's why aan mar walba qadada xilligeeda aan xoog ugu dhaqo meeshaas. So marka sida arkaysiin waa kana hadda meeshii rafaadsaneed saadan ayaan kasoo dhigay, maasha Allah. Mataqaanaa meeshaan markii nadiifta aniga dhan, maasha Allah, kudha ma laga sheekeyn karo, nafta dhan ay degan ee niyadda. Waayo meesha waxaaba ugu isticmaalka badan guriga inay iyada ugu nadiif badnaataan ugu jeclahay hadduu Ilaahay idmo. Marka ujeediin meeshan waan soo nadiifiyey. Kadibna hadda waxaan soo diyaarsanaya wax yar oo smoothie aan rabo inaan caruurta siisto ayaan soo diyaarsanayaa. Marka waa kana smoothie-gii ayaan soo diyaarinayaa. Xoogaa si barafka oo iga dhaco waxyar inta oo banaanka ii yaalo biyo ayaan ku dhex shubay intaan makiinada ku ridin. Marka waa arkaysiin wax yar oo cabit fruit isku dardarsan iyo wax yar oo cambe ah waaye waxaa soo diyaarsaday, wax kale ma soo diyaarinin. Marka waan ujeediina umaleynayaa in cabitaanka sidan ayuu igu soo baxay markii aan soo shiiday. Mataqaanaa xiisadihiina way ii dhamaan rabaan, maasha Allah. Cabitaankeygana waa soo shiitay. Hadda jikada iyo shaqadeeda faraha ayaan iskala baxnay oo wax yar waxaan soo diyaarsaday baa casiriye cabitaanka caruurta iyo aniga cabi laheen. Ani keligay ma ahan, aniga iyo gabadheydii iyo walaalka yariiskeena ayaa mataqaanaa cabitaanka isugu talagalno soo diyaarsanay, maadaama iskuulka way ka imaadeen, way qadayeen, hadda cabaar dhan ciyaarayeen inta oo aan jikada ku jira alaabta dhaqaayay. So wax yaroo cabitaan ayaan usoo diyaariyey, yariisteedana baasad ayaan ugu soo diyaariyey.
Marka hadda sida ujeediinba asxaabteeda, xiisadihii waa ila dhamaysay, soo ma ahan? Maalin hore subaxii waa ila bilowdeen, ilaa qadada ayaa ila joogteen. Haddana qadada ayaa igala bilowdeen, ilaa iyo waxaa ila joogteen mataqaanaa ilaa iyo galabkii xiisadaha aan dhameynayay. Marka maasha Allah, xiisadii waa ii dhamaadeen. Anigana waxaa soo samaystay wax yaroo cabitaan ah. Marka hadda iyo nasasho waaye, insha Allah. Caruurtaan waqti la qaadanaya. Inta video dambe aan ku kulmeyna, waxaa idinkaga tegaya khayr badan iyo caafimaad, insha Allah.